Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu booqdo magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu kaga jawaabay Xamse Cabdi Barre? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo u soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab la xidhiidha xiisadda ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo golaha wakiilada ee Somaliland oo bannaanka u soo baxay, kaasoo salka ku haya miisaaniyadda 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin culus u diray beesha uu ka dhashay ee Abgaal. Haddaba maxay xambaarsanayd fariintaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo mucaaridka dowladda oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya hal arrin oo xilligani ay xoojinayso. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, sida laga soo xigtay ilo muhiima oo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka dalbaday Xamse Cabdi Barre inuu booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena fariisin u ah maamulkiisa ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, si uu ugu kuur galo xaaladda deegaankaasoo dhowaan iska dulqaaday Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku soo maray dalal ka mid ah qaaradda Yurub, xilli uu dadaal xooggan ku bixinayo sidii maamulkiisa laga dhisay magaalada Laascaanood uu uga mid noqon lahaa maamul goboleedyada rasmiga ah ee hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii halkaasi laga raacdeeyey Somaliland oo xukumaysay muddo 15 sannadood ka badan. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa dalabkani u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo u sheegay in dadka reer SSC Khaatumo ay hilow badan u qabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay in muddo ah ku hoos jireen xukunka Soomaalidiidka ah ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale u sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in garaadada iyo waxgaradka beelaha SSC Khaatumo ay la wadaageen fariimo nuucaasiya, iyaga oo dalbanayaha in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku yimaada magaalada Laascaanood, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee ku matalaha nidaamka 4.5-ka beelaha Daarood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo garaadada dhaqanka ayaana u arkaha in booqasho uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tago magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo ay u samayn karto sumacad wanaagsan oo wax ka taraysa dadaalka ay ugu jiraan inay noqdaan maamul goboleed rasmiyaha oo hoos tegaya Muqdisho. Hase ahaatee, wararka laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uusan jawaab cad ka bixin dalabka kaga yimid hogaamiyaha SSC Khaatumo ee la xiriiray inuu booqdo magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay oo kaliya in hadda wakhtiga uu haystaa uu aada ciriiri ugu yahay, laakiin uusan wax dhiba u arkin booqasho uu ku tegayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo. Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay inuusan bixin jawaab cad oo la xidhiidha.
Dalabka uga yimid hogaamiyaha SSC Khaatumo, taasoo ah in uu si cad u diida booqashada SSC Khaatumo ama in uu u sheego in uu aqbalay tegayana halkaasi. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa arrintani kaga galgashay qaab siyaasadaysan, isagoo aan diidin ama aan si toos ah u aqbalin soo jeedinta SSC Khaatumo ee la xiriirtay inuu deegaanadooda soo booqdo si uu ugu kuurgalo xaaladda ka jirta halkaasi iyo sida ay dadku baahida weyn ugu qabaan dowladnimada. Magaalada Laascaanood ayaa laga maamulayay Hargeysa muddo 15 sannadooda ka hor intii aanu dagaal ka dhex qarxin dadka deegaanka iyo ciidanka milatariga horaanta sanadkii 2023, kaasoo ugu dambeyntii keenay muddo 8 bilooda oo dhinacyadu ay ishorfadhiyeen in laga soo saaro gobolkaasi ciidanka milatariga 25-ka bishii Agoosto ee 2023. Magaalada Laascaanood ayaana looga dhawaaqay maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, islamarkaana si toosa u hoostegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo durbadiiba wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya ay u aqoonsatay maamulku meel gaar ah, sheegtayna inay la shaqayn doonto. Xoghayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos u dhigo xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee waddankiisa kala dhexaysa Itoobiya, sida uu shaaca ka qaaday afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka. Wada xiriir qadka telefoonka ah oo dhex maray Antony Blinken iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyadu kaga wada hadleen xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo arrimo kale oo quseeya xaaladda waddanka Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen danaha amni ee gobolka Geeska Afrika oo ay ka mid tahay in hoos loo dhigo xiisadda ka aloosan gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay afhayeenka Aqalka Cad Matthew Miller. Maraykanka ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu awoodda saaro la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay dowladda Maraykanka. In diiradda la saaro ujeedooyinka la dagaalanka argagixisada lana soo afjaro qorshayaasha lagu doonayo in lagu bedelo howlgalka Midowda Afrika ee ku-meelgaarka ee ATMIS. Waxay sidoo kale ka wada hadleen doorka muhiimka ah ee howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayuu sheegay afhayeenka Aqalka Cad. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddoba ay xiisad diblomaasiyadeed u dhaxayso dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ee ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani. Xiisadaasi ayaana gaartay heer ay Soomaaliya, sida uu baahiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin, oo ka jawaabay su-aal lagu weydiiyey barta X ee horey loo oran jiray Twitterka ee idaacadda maxalliga ah ee Goobjoog, in dhammaadka bisha Desembar ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka sababo la xiriira khilaafka labada wadan u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale horay u ceyrisay danjirihii dowladda Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Waare. Fariinta Maraykanka ayaana loo arkaa inay daba socoto warka ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, sida uu qabo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in laba arrimood ay keeneen wadahadalkani qadka telefoonka ee dowladda Maraykanku ay la yeelatay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku kala sheegay midi inay tahay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland oo dowladdu ay diiday khilaafkaasna laga wada hadlo.
Midi waa heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland oo dowladda dhexe ee Muqdisho ay diiday in khilaafkaasi laga wada hadlo, maadaama uu khilaafyada lagu xaliyo in la wada hadlo, iyo tan labaad oo ah warka dowladda Soomaaliya ee la xiriira in ay dalka ka baxayaan ciidamada Itoobiya oo kala ah kuwa dalka ku jooga mandate-ka Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa kusoo galay si sharci darra. Dhammaadka 2024 oo qorshuhu ahaa in lasoo gabangabeeyo howlgalka kumeel gaarka ah ee ATMIS ayaa waxaa socda qorsho kale oo ciidamadaasi kusii joogayaan sanad dheeraad ah, inkastoo magacooda iyo waajibaadkoodaba wax laga bedelayo. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya qeyb kama sii ahaan doonaan howlgalka cusub, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Macalin waxaa kale uu tilmaamay in marka uu dhammaado xilliga ATMIS Disembar 2024 ay jiri doonaan ilaa 12,000 oo askari oo qeyb ka noqonaya howlgal cusub, kaasoo suurtagal noqon kara inay qeyb kasii ahaadaan dowladaha hadda ay ciidamadoodu joogaan waddanka. Heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Itoobiya la saxiixatay Somaliland 1dii Janaayo si ay u hesho xeeb dherarkeedu dhan yahay 20 kilomitir ayaa Soomaaliya si weyn uga caraysiiyey, islamarkaana xiisad weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Marka laga soo tago eedeymaha iyo hadallada kulul ee soo noqnoqday ee kasoo yeerayay Soomaaliya, waxay sidoo kale arrintani u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa bannaanka u soo baxay khilaafka ka dhex aloosan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo Golaha Wakiilada ee Somaliland, kaasoo salka ku haya miisaaniyadda 2024 ee Somaliland. Fadhigii Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa markii saddexaad kooram la-aan u baaqday, xilli ay golaha hortaalo miisaaniyad sanadeedka 2024 oo dib u soo celiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka aynu helnay ayaa xaqiijinaya in baaqashada fadhiyadani ay keentay ka gadaal markii uu muran soo kala dhex galay golaha iyo xukuumadda, kaasoo la xidhiidha oo doroska miisaaniyadda oo markii dambe sababtay in mushaaraadka laga jaro golaha wakiilada. Warfidiyeenka ku sugan magaalada Hargeysa waxay xaqiijinayaan in baaqashada markii saddexaad ee fadhiga golaha wakiilada ay sababtay xeerarka uu dib u soo celishay Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo horay goluhu ay u meelmariyeen. Xeerarka lagu soo celishay golaha wakiilada waxaa ka mid ah xeerka ansixinta gobolnimada Gabiley oo ay la socoto dallacsiinta afarta degmo ee kala ah Balligubadle oo B loo dallacsiinayo, Caynaba oo iyadana B loo dallacsiinayo, Baki oo iyadana B loo dallacsiinayo iyo Sheekh oo iyadana B loo dallacsiinayo. Golaha wakiilada ayaana laga jaray mushaaraadkii ay qaadan jireen sabab la xiriirta isqabqabsiga ka dhex taagan iyaga iyo xukuumadda ee dhanka miisaaniyadda. Somaliland ayaa lagu wadaa inay sanadkani ka dhacdo doorasho madaxweyne, taas oo ay ku baratamayaan madaxweynaha talada haya iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani ku jira ololo doorasho oo xoogan, waxaana sidoo kale tartanka ka qeybgalaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay in garoon diyaaradeed kan ugu weyn laga dhiso inta u dhaxaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo deegaanka Warsheekh. Aagga degmada Warsheekh waxaa ku yaala dhul ay horay u sahmisay dowladda Soomaaliya intii uu xafiiska joogay Madaxweyne Farmaajo, waxaana dhulkaasi hadda ka hor kormeer ku tegay madaxweynaha, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil oo ay weheliyaan injineero ay dirtay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani kulan kala yeeshay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo xubno kale oo la socday oo qadiyadda Daarusalaam Uu ka qanciyey madaxweynuhu, kuwaasoo uu u caddeeyey sida ay uga go-an tahay dhismaha garoonkaasi oo faa-iido weyn u leh dadka ay matalaan xildhibaan Xaadoole iyo xubnaha kale. Jufooyin ka tirsan beesha Abgaal oo degan degmada Warshiiq, gaar ahaana Galmaax, ayaa diiday oo ciidan badan soo dhoobay deegaanka markii ay ogaadeen qorshaha dowladdu ay ku doonayso inay ku bilowdo dhismaha garoonkaasi. Xasan Sheikh oo ka faa-iidaystay kulankii uu la yeeshay guddi ka socday Abgaal oo xildhibaan Xaadoole uu hogaaminayay ayaa u dhiibay fariin ku socota beesha, isagoo ka dalbaday inay dowladda ku garab siiyaan dhismaha garoonkaasi caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa dhinacyo badan ka tusaaleeyey sida garoonkaasi muhiim ugu yahay dalka iyo sidoo kale horumarka ugu sugan deegaanka Warshiiq, isagoo ka dalbaday beesha Abgaal in wax shuruud ah aysan ku xirin dhismaha dhulkaasi ay dowladdu ka hirgelinayso garoonka diyaaradeed. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa Xaadoole kala hadlay tabashada dhanka awood qaybsiga ee beeshiisu ay qabto, isagoo ka ballan qaaday in xilal muhiima uu u qorsheynayo beesha si looga daaweeyo tabashadooda. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha ayaa ka codsaday in waqti ay siiyaan si uu usoo xalliyo tabashada beesha. Arrinta Daarusalaam oo ah kiiska ugu weyn ee guddigaasi uu kala hadlay ayuu madaxweynuhu u xaqiijiyey in waxba aysan dowladdu ka qaban karin arrintaasi, sida loo shaaciyey degmanimadaas iyo guddoomiyaheedana ay tahay qaabka uu u maray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war cusub soo saaray ayaa walaac ka muujiyey cadaadis uu sheegay in dowladdu ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in xisbiga uu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowr ah oo liddi ku ah xorriyadda hadalka oo ay ku kacday dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu xisbigu sharci darro ku tilmaamay dhismaha golaha warbaahinta qaranka oo ay ka hor yimaadeen inta badan saxafiyiinta ku sugan dalka. Himilo Qaran waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa xayiraada iyo cadaadiska sii kordhaya ee ay la kulmayaan warbaahinta madaxa bannaan iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed, sida uu qeexaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda, qodobkiisa 18aad iyo 32aad. Warbaahinta iyo saxafiyiintu waxay leeyihiin xaquuq lama taabtaana oo uu si cad u dhowray dastuurka ku-meelgaarka ah. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhanka ahaa xorriyatiyal qowlka, xuquuqda saxafiyiinta iyo caqabadaha lagu hayo ururada u dooda xorriyadda warbaahinta madaxa bannaan ee dalkeenna waa kuwo nasiib darro ah, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Himilo Qaran. Himilo Qaran waxa uu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowr ah oo liddi ku ah xorriyadda hadalka iyo saxaafadda madaxa bannaan, sida dhismaha golaha warbaahinta qaranka ee sida sharci darrada loo dhisay iyadoo la baalmaray qaab dhismeedka ku qeexan qodobka 14aad ee wax ka beddelka xeerka warbaahinta. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran waxa uu diiwaan geliyey xayiraadda la saaray ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo xarigga soo laalaabtay ee suxufiyiinta loo geysanayo. Falalka noocaniya waxay wiiqayaan doorka muhiimka ah ee saxaafadda madaxa bannaan, sida lagu sheegay warka Himilo Qaran. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.